Wararka naga soo gaaraya Gedo ee koonfurta dalka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dagaaleen gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Israsaaseyn kooban oo dhex martay labada ciidan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa waxaa si gaar ah u dhex maray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Garbaharey iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinac ka degan magaaladaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay guri halkaasi uu ka deganaa wasiir ku-xigeenka, iyadoo kadib ilaaladiisa ay isku dhaceen ciidamada federaalka oo halkaasi ka howlgala. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo dhaawacyo kale ay soo gaareen askarta labada dhinacba. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, waxaana xiisado la xiriirta dagaalka laga dareemayaa gudaha magaalada Garbaharey, taas oo ay cabsi weyn ka muujiyeen shacabka. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalandba oo ku aadan dagaalka mar kale ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda gobolka ayaa maalmahan deganeyd kadib markii laga adkaaday ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku sugan gudaha Beled Xaawo, waxayna u farxadeen gudaha Kenya kadib markii Janan iyo ciidamada dowladda ay qabsadeen magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan wadahadallo ay u socdaan Muqdisho iyo Kismaayo, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in xal waara laga gaaro ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee 2026-ka.